Wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi wa jalaalihi inagu kulmiyey goobtan barakaysan ee eddeennu fadhinaynu khayrka dhegaysanaynana ajir iyo xasanaad aynu ku helayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu rajaynayno inaynu dembigeenna ku dhaafo. Allahayna soo waafajiyey ayaynu aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala nimcooyinka faraha badan ina siiyey, ay ugu horeyso nabadgelyada, islaamnimada, deganaanshaha iyo waxa weeyaan nimcooyinka kale faraha badan leh ee Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Mar walba way mudan tahay Ilaahay inaynu u mahad celino, walaalayaal, nimcooyinku ina siiyey oo aada u fara badan oo waxa weeyaan aan la koobi karin. Intaa kadib waxaan aada ugu mahadnaqaynaa gobolka Saraar Caynabo oo ay ugu horeeyaan madaxdeeda, barasaabka gobolka, taliya qaybeedka gobolka iyo maayirka gobolka oo dhammaantood inala fadhiya, iyo madaxda kale ee la socota oo dhammaantood caawa inala fadhiya fadhigan qiimaha badan ee barakaysan. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay madax barakaysan oo dalka iyo diinta iyo dadkaba wanaagga waxa weeyaan horseed ugu noqota waa tiini, Allah idiin siyaadiyo. Dalka iyo dadka hadday madaxda u hagaagto oo khayrka ay ku hogaamiyaan, waa la wada hagaagaya. Haddii madaxda goobaha khayrka ka soo qayb gasho saas oo kalena, waxa weeyaan faa'iide aada iyo aada u weyn weeye. Meesha ay madaxda fadhida nina ka maqnaan maaye, waxa weeyaan madaxii ugu sarreeyo waa la eeganayaa. Ka wejigooda ku yimaada iyo ka magacooda ku yimaadaba ajir bay ka helayaan, iyaguna ajir bay helayaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guud ahaan madaxda iyo mijaabo reer Caynabo. Waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, sidaa hore loo soo sheegay, guddida wanaag farisi xumaan reebistu waxay ka soo kicitintay caasimadii ama gobolkii Maroodi Jeex, iyadoo ka soo bilowday gobollada galbeedka safarkeedan. Xafiiskana uu yahay xafiiskii guud ee guddida wanaag farisi xumaan reebista, dhammaanna gobollada wada maraya, iminkana idiin dhaafi doona Sool iyo Sanaag. Intaa kadib, walaalayaal, laba kelimadood baan kusoo ururinayaa. Waxaa weeyaan marka hore camalka khayriga ah ama wanaagga oo la ysfaray iyo xumaanta oo la yska reebo, dhammaanteen mas-uul baynu ka wadannahay. Qof kastaa waa ka mas-uul. Waxaa ugu filan sharaf iyo qiimo waa shaqadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna qiimaha badan ee udgoon ee nuurka badani intuu adduunyada joogay wax kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa kumuu qaadan, laakiin Nebi Maxamed wakhtigiisa wuxuu ku qaatay inuu ummadda khayrka ugu yeedho, xumaantana waxa weeyaan uga yeedho. Khayrka inuu ugu yeedho, xumaantana uga yeedho, taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ku qaatay. Innakana, walaalayaal, dhammaanteen mas-uul baa inaga wada saaran. Ta labaad, dan baa inoogu jirta inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Waxaliyo waxa wanaagsan aynu haysanno, Ilaahay wuxuu inagu siinayaa inaynu xumaantana iska reebno, wanaaggana waxa weeyaan isfarno. Dadkii sidaa ka baydhay ee xumaanta iska reebi waayey ee wanaagga is amri waayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay reer Bani Israa'iil waxa lagu halaagay oo lagu nacdalay inaanay markaa xumaanta iska reebahayn, wanaaggana isfarahayn ayaa lagu nacdalo, Ilahay naxariistiisa kaga fogeeyey. Idan walaalayaal, camalkani waa camal weyn, waa camal badbaadadeenna adduunyo iyo guusheenna aakhire baynu ku gaadhayno. Dhinac kale, walaalayaal, haddaynaan xumaanta iska qaban, wanaaggana is amrin, intay nagu dhex jirta ee xumaanta waddana aynaan waxa weeyaan gacmaha qaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiibadu ku keeno kuwaa dembigooda way nacaam yeelaysaa. Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Waxaad ka cabsootaan ood iska ilaalisaan xumaan ama waxa weeyaan musiibo timaada oo ciddii samaysay aan ku gaar noqonayne, dhammaantiin inay wada caam yeelaysa. Maanta hadday abaari timaado, hadday colaadi timaado, hadday dhib kala timaado, waxaa u sababa dunuubta iyo macsiyada ibni aadamku uu samaynayo ayaa u sababa. Taana waxa weeyaan waxaa lagaga badbaadayaa inta samaynaysa inaynu ka qabanno, wanaagga faafinno, xumaantana aynu iska reebno. Taasaynu ku barwaaqoobaynaa, taasuu Ilaahay cirka nagu siinayaa, taasaynu waxa weeyaan aakhirana jannada ku heli lahaa, adduunkana aynu ku barwaaqoobaynaa. Walaalayaal, qof kasta oo bini aadam ka mid wuxuu u baahan yahay inuu wanaagga, inuu adduunyada wanaag helo, aakhirana janno helo. Qof kasta waa taasuu jeceliy. Taana waxaynu ku helaynaa, walaalayaal, waddadaas ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Camalkan isaga ah in wanaagga la samro, xumaantana la iska reebo, ummadaha kale ayuu kaga fadilay, ummadaha kale ayuu kaga ammaanay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay inaad wanaagga is amartaan, xumaantana iska reebtaan. Ummadda Nebi Maxamedey, taasaa khayrka ku hesheen. Ummadaha kale oo dhanna waynu kaga khayr badannahay. Nebigeennuna waxa weeye afdal alambiyaa wa aakhiru alambiyaa, waa nebigii ugu fadli badnaa ambiyada uguna dembeeyey. Walaalayaal, arrintaas iyada ah dhammaanteed waxay naga saaran mas-uuliyad. Haddaba waxaan rabaa intaa inaan ku daro, sidee baa loo fulinayaa marka wanaagka la amrayo, xumaantana la reebayo? Qaabka loo fulinayaa qawaacid sharciya bay leedahay, nusuusta ayaa laga qaadanaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi. Xumaanta nin waliba awooddiisa ayuu wax kaga qabanaya. Bal Nebi Maxamed u fiirso, saddex martaba ayuu nebigu u sameeyey xumaanta in wax laga qabto. Marka ugu horeysa in gacanta wax lagaga qabto. Oo maanta yaa gacanta wax kaga qabanaya? Saldanadda iyo dowladda iyo maamulka ayaa xumaanta gacanta wax kaga qabanaya. Qof kaloo shacab xumaanta inuu gacan wax kaga qabto, waxaa laga yaabaa fasaad ka xun inay keento. Oo qawaacidda sharciga ah baa la eegayaa. Xumaan haddaad aragtid, inaad waxa weeyaan adigu shaarka ula baxdo ama wax ka qabato, qofkiina aad iska hor timaadaan, waxaad lahayd wanaaji, wax ka xunna ay ka yimaadaan, waxaa ka fiican inaad qofka hadal wanaagsan tidhaa, ciddii mas-uuliyad ka saaran tahayna aad gaadhsiiso adigu. Laakiin haddaad adigu waxa weeyaan aad martaba aadan gaadhin aad isku qaaddo, dhibteeday leedahay. Markaa falyuqayirhu biyadihi, dowladda ayaa iskale gacanta inay wax ku qabato. Waa inaynu aada u fahanno. Bal nebiga u fiirso, fa in lam yastadic, haddaad gacanta kari weydo oo dee qofka xumaanta samaynaya waa qof adigoo galo oo shacabee halkaad soo faray wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen, oo maantaan wada hadlayno, igu yihi gobol walba nagu salaan madaxdiisa iyo mijihiisaba. Salaantaana waa idiin soo gudbinay. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna, guddida wanaag farista xumaan reebistu waa line minister ku xidhan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinaa guddoomiyaha iyo maayirka iyo taliyaha qaybtaba fadhigooda iyo wakhtigooda ina siiyeen.